Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa oo la bixinaya Ballon d'Or-kii iyo weliba Lionel Messi oo xalay wacdareeyey. Warbaxu armuhu odagu yaa maad aragtay xalay suu madax usoo xirtay odagu? Armuhu odagu isdiyaariyay baan isdiri xalay anigu. Yaa armuhu xalay odagu isdiyaariyey intuu Atletica ka dhaliyay gool waxba laga qaban karin. Iska dhaaf Oblage, Oblagyaalo yaa wax kama qaban karayaan. Allah, muxuu xalay dhigay magic! Waxaan malaynayaa xalay siduu odagu u xirtay madax baan arkaye. Armuba caawa xafladda odagu aadi doonaaba. O sheekooyin ku saabsan Ballon d'Or-ku siraha weli lasii helaya baanu eegi doonaa. Ciyaaraha la ciyaaray Ingiriiska, Manchester oo meesha wuxuumay taagan waqti dheer kadib, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta Ronaldo oo hor istaagay gool u dhalin lahaa Paulo Dybala, iyo weliba qodobo kale oo muhiim oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Warada saaxiib, channelka cusubta noo subscribe garaysi had weesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maanta waa maalintii caalamiga ahayd. Maanta waa maalinta kamaldaariga ugu muhiimsan. Maanta waa maalinta isboortiga ugu quruxda badan. Maanta waa maalinta lagu hadalhaynta badan yahay kubadda cagta dunidu, oo waxaanu sugaynaa jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Waxaanu sugaynaa in lagu dhawaaqo guulaystaha waqtiga kan ee dunida kubadda cagta ayaanu sugaynaayo. Maanta guulaystuhu baa lagu dhawaaqi doonaa. Maanta guulaystuhu baa lagu dhawaaqi doonaayo, waynu arki doonaa oo maanta laacibka dunidu ayaa la dooran doonaa. Waan abaalmarinta ka qiimo badan weeyaan Ballon d'Or, abaalmarin aad u qiimo badan weeyaan. Marka ragga ku tartamaya kolley maanta insha Allah galabtu ama soo dayi doona in mar kale soo laabano, ama 5ta galabnimo ama 4ta galabnimo oo kale, ama maqribka inaan imaano oo kale. Xaaladda xoogaa meesha maraysaan dhag soo siin doonaa. Kadibna xilliga Ballon d'Orku la bixinayo ayaan mar kale soo laaban doonaa insha Allah, hadduu ila raali ka noqdo. Marka maanta waa maalinta qaaska ee Ballon d'Orku. Arrimaha Ballon d'Orku baanu eegi doonaa. Laakiin xalay ninkii gaabnaaye Messi iyo Barca Atletico Madrid bay garaaceen weliba 1-0, inkastoo Atletico ay khatar badnaayeen, balse Magic Messi waa tan. Atletico waa khatar badan tahay, laakiin waa intaas odagu kacaa. Odagii baa kacayo. Al muxuu libaax leerta jiifayahay Lionel yaa intuu kubadda war derbi, dadku derbi buu ka dhiganaya. Suarez waa lagu dhufsaday, wuu u dhiibay, isla markii xataa lama celcelinba, halkaabaa laga dhigay Oblak. Oblak waa yaabiyey. Markaas baa mid agtiis taagan fiiriyey, war wax kama qaban karo, waxa ka anigu waxba ka qaban kara buu yiri. Micnaha waa yaabiyey kubadda, wuxuu arkay hortiis sii maraysa buu arkay. Allah, muxuu gool ahaa xalay! Waxuu dhaliyay gool fantastic ah. Intuu banaan ka soo qaaday Barti, inta usoo dhaafay Barti buu soo dhaafayo, buu kubadda u yiri Suarez, waar Suarez, Leo, darbi baad ii tahay. Micnuhu wuu ku dhufsanayaa bis, wuu kugu dhufsanaya asaga. Kadib u dhiib asaga, asagaa dhalaye. Kadib goolka quruxda badan markuu xalay Messi dhaliyey, ya Atletico waa la garaacay. Barcelona baana weli ka yeeli la Madrid oo still marsha hogaankeedii bay dib ugu laabanayaan, walow isku dhibcan yihiin Real Madrid. Labada kooxoodna waxay leeyihiin min 31 dhibcood oo Barcelona baana xoogaa yacni ka saraysa yacni kuwa kan Madrid, laakiin waa isku dhibco labada kooxood min 31. Marka Messi xalay Atletico ka dhaliyay, alla muxuu gool ahaa! Markaas aduu ku dubaldegay bal fiiri, bal xalay adigu soo leeyahay maaragtay. Anu xal waa shakiyey aniga xalay bilowga ciyaarta baan shakiyey. Waxaan adigu soo u xirtay maxay tahay? Ma ogta adigu waxa weeyaan xaajiyada ku xirtay, waxay leedahay waar dhiihow, xafladii baad u socotaaye, kolba caawa waa lagu cimamadayaaye, niihow istoosi inay tiradaa laga yaabaa. Odagu waxaan arkay xalay madax soo xirtay, aniga waa shakiyey xalay aniga. Yaa odagoo madaxa soo xirxirtay xalay waraa jiri doona caawan isleeyahay. Yaa walow shoog uu dhici kara Ballon d'Orku, cid kale ku guulaysan kartaa. Waxyaabahan aad maqlaysa baryahan oo lagu daray odagu suu xal uu isku soo hagaajiyey. Ha xal odagu fresh iska soo dhigay, timihii wuu iska soo xirxirayo, odagu waa soo xirxirtayo. Yaa xafladdu kolba isku diyaarinaya. Ninkaa gaaban oo xirxirtay, ninkaa bilaa iska taga asaga. Markuu hadda maalin Milaano aaday ciddiisu wadanay, wuu ogaa inuu guulaystay. Marka odagu xalay saa usoo xirxirtay, waxbaa walaaqan kolley xalay. Marka odagu waa wacdareeyo, waxaanay Barça ku badiya goolka Lionel Messi ayaana goolkii ugu horeeyay Wanda Metropolitano kusoo dhaliyey, waana goolkiisii 30aad uu Atletico Madrid kaga dhalinayo tartamada oo idil. 30 gool buu ka dhaliyay. Bal fiiri Magic, waa saaxirkana kan waa kabiir. Waliba waxaad ogaataa Diego Simeone weli kamaanu badin inta uu tababaro ka yahay La Liga kooxda Barcelona. Wuxuu ka hor yimaaday 16 ciyaarood, lix barajuu la galay, 10 jeerna waa laga badiyey. Weliba Atletico Madrid waa kooxda ugu necebtahay waa Barca, maxaa yeelay Atletico kamaanu adkaan kulan La Liga Barca tan iyo sanadii 2010-kii. Marka looma sheegaya Barca kuwa kan ee Atletico Madrid la yiraahdo xalay waa kuwa cadareeyo, odagaa kuwa cadareeyo, xilli dambuuna ka baxsaday. Ogowna afartii ciyaar ugu dambeeyey Barcelona ay aaday garoonka Atletico Madrid, Barca xilli xun bay baxsanaysay. Tusaale ahaan February 2007-dii 86 Daqiiqa ayaa waxaa goolka guusha dhaliyey Lionel Messi. October 2007 82 daqiiqa ayuu Suarez ciyaartu bareejiyey. November 2008 90 daqiiqa ayuu Cusmaan Dembele yaa isaguna ciyaartu bareejo ka dhigay, halka December 2009 86 daqiiqo uu Lionel Messi dhaliyey goolkii guusha. Oo odagu waxaa lagu tilmaamayaa ya ama lagu tilmaamay inuu yahay GOAT-ka kamaldaariga. Oo markii xalay uu goolka fantastic-ga dhaliyey, caawana Ballon d'Or-ku loo soconayo, ariba agtiis ligama ujeedaa, ariga agtiisa yaal, macnaha waa GOAT-kii baa lagu leeyahay kamaldaariga, macnuhu greatest of all time, kii kamaldaarigan maalintii aarya lagu shubay la aariyeeyey kubadda, maalintii aarya lagu shubay hal la ciyaaro la yidhi, kii ugu fiicnaa weeyaan. Eri ma ya erigaa meesha wuxuu yaalaa, micnaha GOAT waa kii ugu fiicnaa kamaldaariga. Marka waa kayo odagu xalay habeen buu qaatayo, Messi cumadiisa lama haysan karo baryahanba. Ya ani odagu xalay waa ka shakiyey, anigana ani waa shakisanahay, odagu xalay waa xirxirtay. Kolay haddii aanu eegnana arrimaha jaa-isada caanka ee Ballon d'Or-ku, waa taan weli wararku weli horta caaw waxaa hubaala wax badan lama hubo. Waxaana macquula in shock cid lagu abaalmarinta ku qaadato waa laga yaabaa. Wataan ku yiri shub ku tasho burgita kaama tare. Waxaa laga yaabaa Messi in la siiyo, waxaa laga yaabaa Ronaldo in la siiyo, waxaa laga yaabaa in la siiyo Van Dijk. Waxaan warar ku maqlayay in Ronaldo uu seegaya caawa xafladda, sababta waxay warar ku leeyihiin Ronaldo wuxuu og yahay inuu ku guuleysanayo abaalmarintan, siday warar ku leeyihiin weeyaan. Waxaan laga yaabaa anagoo sida dhahayna, waxaa laga yaabaa caawa Ronaldo inuu ku guuleystaa laga yaabaa. Waxaan waa warar meelo kala duwan baa laga soo xigtay. Waxaan anigu ku dhahayo waa wixii lasoo sheeg sheeganbu weeyaan, laakiin still adigu waxaad filaysaa caawa still gambarkaaga iska dhigo. Waxaa laga yaabaa in odogaada ku guuleysto, kaa ciddiis u guuleysto, kaa kii kale u guuleysto ayaa laga yaabaa. Laakiin wararku waxay leeyihin Ronaldo caawa xafladda wuu seegaya. Asagu malxiisnimada ma jecla weligiiba. Asagu waa dhimanaya, ma arki karo nin kaloo abaalmarin la siinayo yaa master laba joojiye. Marka waxaa leeyahay caawa xafladda odagu wuu seegayaa. Macnuhu waxa uu maqlay baa leeyahay inuu xataa ku jiro kaalinta saddexaad inuu ku jiro uu dareemay baa leeyahay. Macnuhu iyadoo warkaas uu jiro, yacni warka oo ku aadan xalay waxaa soo baxay warqad lasoo xaday baa soo baxday, oo warqad baraha bulshada dhex maraysa oo sida lagu kala helay codadka oo loo kala helay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ayaa la helay. Cod kastanu soo bixin waxaa ka horeeyay warka Ronaldo ah inuu xafladdu seegayo, warkaas oo ahaa in Ronaldo xafladdu u seegayo inuu ka xanaaqsan yahay xataa in isaga Van Dijk laga hormariyo. Van Dijk see laga hormari karaa? Macnaha Van Dijk baa ka kaalmo horeeyo ayaa leeyahay odagu. Van Dijk ma haddana ka dambeynaya buu leeyahay. Micnuhu iyadoo warkaas uu jiray oo Ronaldo xafladdu waa seegaya, Van Dijk inuu ka dambeeyo ka xanaaqsan lahaa, ayaa haddana waxaa soo baxay warqadan xalay baraha bulshada dhex maraysay. Majaladaha waxay leeyihiin ama waa faalso ama waa run. Waxaa lagu leeyahay Lionel Messi weli isagabaa caawa ugu cadcad jaisada caanka ee Ballon d'Or, isagoo markii lixaad ku guuleysan doona. Warqadan ayaa baraha bulshada dhex maraysa. Waxay noqon kartaa mid beena oo yani been habaas bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa mid runna way noqon kartaa. Warqadan waxay u muuqataa warqad laga sawiray computerka, computer ay ku yani ku jirtay documentiga kan ee ah guulaystayaasha sida loogu kala codeeyay baa warqadan waxaad u malaynaysaa in screenshot looga qaaday ama computerka laga sawiray bay u muuqataa. Waa kayo warqaddu waxay caddaynaysaa Messi inuu ku qaadayo caawa Ballon d'Or-ku 446 cod, Van Dijk uu labaad geli doono, uu heli doono 382 cod, Salah uu xataa saddexaad geli doono. Ronaldo waa laga horeeya xataa, bal fiiri, Salah uu heli doono 109 cod, Ronaldo uu heli doono 133 cod oo afraad uu geli doono, shanaad Mane, lixaad Alisson, Mbappe ku xiga, De Jong, De Ligt, Hazard. Haddii warqadan ay rumowday, haddii kale waynu arki doonaa. Laakiin waxay leedahay abaalmarintan caadooyin, waxay leedahay guulaysta bay leedahay caadooyin, waxay leedahay yacni kubadda cagtu waxay leedahay, yani abaalmarinta sideeda waxay leedahay caadooyin ah shaki shaki baa abaalmarinta dhanba lagu bixina. Macnaha marka hore waxaa soo baxay Arbacadii Messi abaalmarinta la siinayaa soo baxday oo waa lasoo wacay. Kadib micnuhu waxaa soo baxay warqadan baraha bulshada dhex maraysay xalay. Haddana odaygu madaxa waa xirxiirtay, laga yaabay wax la iswalaaqo mjid adiga. Arbacadii wasaa lasoo wac baa layidhi, xalay warqadana soo baxday baraha bulshada wareegeysay. Isla xalay maxaa dhacay? Odaygii waa ishabeeyey, ha armay wax jiraan baa lisleeyahay, odagu caawa ku guulaysan karaa, waana macquul in isaguna ku guulaysan oo cid kale ku guulaysta. Laakiin still Messi ayaa ah baa lagu leeyahay kan caawa ugu cadcad in la siiyo jaisada caanka ee Ballon d'Or. Laakiin Virgil van Dijk oo hadlayay Ballon d'Or ka hadlayay wuxuu yidhi ma jiri doonto uu leeyahay caawa cid guuldaraysan doonta. Yacni anigu midda kale wuxuu leeyahay muhiimadeedu waxay tahay uu leeyahay inaan xafladdaa tago, yaa muhiimaddu waa inaan xafladdaa gaara buu leeyahay. Intaasa iga badan uu kuleeyahay Van Dijk, aniga intaasa iga badan inaan tago xafladda Ballon d'Or lagu bixinayo, inaan tago intaababa iga badanba. Mid baa guulaysanaya, guul wax guuldaraystana ma jiri doontuu leeyahay. Marka Van Dijk wuxuu qirtay in uu isu dareemayo xataa isagoo caawa abaalmarinta la bixin inuu isagu mar horeba guulaysto isu dareemayo. Yacni micnuhu kama dhig, yacni laba arrin waa loo fahmi karaa, inuu leeyahay mar hore aniga le soo wacayba, inuu leeyahay Muhiimadda waxay tahay in qof la siiyo, kuwa kalena yani laga qaado, guuldaraystayaal ma aha. Inuu micnuhu muhiimaddu wuxuu leeyahay, waxaaba iga badan inaan caawa xafladaas tago oo aan gaaladii waaweyneed kula tartamo oo aan ka nixiyo kaadiyo ku dilo. Virgil wuxuu leeyahay caawa ma jiri doono guuldarayste. Wararka qaar baa wargeysi qaar baan waxay u bedeleen hadal hays ahaa. Yaa Van Dijk wuxuu leeyahay haddiiba Messi ku guulaysto guuldaraystana ma jiro, yacni waa kii u qalmay ayuu leeyahay bay leeyihiin sida warkii u dhigay, inkastoon isagu sidaa dhihin. Dhanka kalena toddobaadku bal waa si laisku booteeyey. Bal fiiri, Virgil van Dijk Sabtidii laba gool buu dhaliyay Liverpool, saddexda dhibcood buuna farta ka saaray. Messi Axadii shalay hal gool buu dhaliyay Barca, saddex dhibcood buu farta ka saaray. Xitaa hamogaan Ronaldo inuu isaguna dhaliyay shalay gool, wala waynan badin Juventus. Marka labada nin ugu cadcad waa Van Dijk iyo Lionel Messi, labadubana waxay guulo gaarsiiyeen toddobaadka kooxoodu, laakiin goolal shalay dhaliyay kama dhigi doonto micnaha caawa in abaalmarin qof lagu siiyaa. Abaalmarintu waxaa looga guulaystuhu ku guulaystay 4 ilaa 5 maalmood ka hor, balse labaduba way isku booteeyeenoo Virgil uu fadhiyay, saddex buu dhibcood buu siiyey Liverpool, kanuna gool buu ku cimaamaday. Odagu war waa ka odagu no, ninkan waa isdiyaariyey odagu, ani waa aqaana odagu, waa aqaana dharka guduud la soo xirin caawiya roosahaysiin Messi mogtahay waxa xaajida ku xun baan u malaynaya. Odagu mogtahay labis labis shaqo kuma laha, macnaha jibaal falo wuu diyaar yahay asaga, banoonigaan inuu riixo u diyaar yahay, macnaha banoonigaan inuu ku baashaalo buu afgaranaya asaga, luqadda banooniga uu garanaya, inuu istaagtaago yacni ishabeeyo. Yaa hadda kahor dhar guduud soo xirtay, markaas baan ka yaa waxaan riyay Messi isaga roos siibaan riyay, yacni waa laga qaaday wiilka abaalmarinta, dhar gadguduud uu soo xirtay, micnaha dhar gadguduud uu soo xirtay ayaa waxaa la meesha odaygii dhamaan dhar guduud soo xirinaya. Markaan waxaan u fikiri Messi isaga roos siiba, yacni abaalmarinta ku Ballon d'Or kuma guuleysanay, wayna dhacday kuma guuleysan. Markii ugu dambeeyay dhar guduud soo qaadanay, waa caawa dhar guduud meelahaas ku soo qaadanba. Marka odagu kolay waa isdiyaariyeyo, xafladu caawa waa 10-ka habeenimo, laakiin marka hore wixii ka dambeeya 5ta galabnimo waxaa bilaaban doona 30 qof maadaama yihiin mid mar in lasoo saaro oo la yidhaahdo kii lasoo saarana waa u dhamaataya, macnaha kii magaciisa lasoo hormariyo waa u dhamaatayo. Waxa weeyaan ma jiri doonto yacni in rajo laga qabo qofka ka inuu ku guuleysan doono, rajo lagama qabay doono. Maalin dhaweyd Modric, sanad dhawaa Modric buu ahaa ninkii soo afjaray 10 sano oo Messi Ronaldo abaalmarinta ku guuleysanayeen. Van Dijk baana caawa rajayn inuu noqdo difaacii ugu horreeyay abaalmarinta ku guuleysanay 2006-dii, maadaama 10 sano ka hor, 10 sano kadib uu soo gabagooyay Modric. Waxaa laga yaabaa caawa in kaartin lagu sii dheereeyo Messi Ronaldo oo abaalmarinta marka marada looga riday waa suurtagal weyn. Marka caawa liiskan dheer ee ciyaartoy baa lagu kala dhawaaqi doonaa. Kan waxaa lasoo saara 29aad, 28aad, 27aad, 20meeyo, 19aad, 15aad, 10aad, sagaalaad, 3 saac kusoo aada, macnaa sagaalaad, sideedaad, shanaad marka la gaaro afarta ugu dambeysa waa laga xiraa, macnaha yacni magu tusayo kuwaas luuqa lagugu tusayaa oo guulaysto baa lagu dhawaaqaya. Allah caawa yaa taalada soo hor istaagi doona. Marka caawa loo yaabayo, war masii ballan diyoor karna haddaba kaadiyo nagu dhacaya caawa haddaa saacadaan kaadiyo cabsi la dareemayaaye, war waa jiri doonaa shub kutashta. Warkayga waa cad yahay. Galabta markaan idin soo laaban doona insha Allah, maqribkaan soo laaban doonaayo erebooradan fiifiirina maanta. Ha odaga duul haddaan arko iska tuur cimaamada Messi, Ronaldo tuul haddaan arko iska tuur Ronaldo, Van Dijk haddaan arko. Van Dijk wuxuu taagay aniga ama allay ama aan guulaysta ama aan guulaysan xafladan tagaa, intaasaa iga badan uu ku yiri. Macnaha Van Dijk laba gool ba caawa imaana xafladaas adiga, laakiin Ronaldo ama Messi labadooda kaan ku guulaysan inuu imaan ka kala imaan waayo baa laga yaabaa. Laakiin Virgil Axmed Kutuur yabro xataa haddii xafladda tegayso odayaashiiba qalqal gelinayso Axmed wayaan buu leeyahay. Waa kaaye ciyaaraha maxaa maanta ugu muhiimsan oo war aanu kabtii karinta ka dhigno. Waar ninkii Fuchs ahaa, war nimanka Crystal Palace way dabaaldegay, war nimanka la yiraahdo Leicester City way dabaaldegayaanba. Liverpool xal rag Liverpool baa isoo wacay dhahay Maxamed Qadar waa naxsanahay yaa qaay ar Liverpool haddana anagoo Liverpool haddana Leicester maxaa nagu soo kicin yirahdeen. Leicester City shalay Everton bay laba gool dib dambe kaga dhaliyeen ciyaarta, iyadoo Everton ay gool horumartay uu Vardy mid dhaliya, kadibna Iheanacho mid kale ku daray. Laba gool bay dambe dhamaadkii ku keensadeen, wayna badiyeen Leicester. Waa kooxda hadda daba ordaysa Liverpool. War Liverpool way naxsan yihiin, waxay leeyihiin arkuwaan ama nagu kacaan mar kale mucjisa nagu dhigaan. Bal fiiri sidii waqtiga mucjisada dhigi jireen u dabaaldegeen u dabaaldegeen. Bal fiiri goolka Iheanacho qolka labiska waa looga dabaaldegay. Bal fiiri Iheanacho la dabaaldegayaan. Ha marka dabaaldeg dabaaldegay hadday bilaan nimankan ama sanad kale mucjiso soo wadaan, laakiin in badan Liverpool sanadkan waa keedii baa umalaynaysaa. Ciyaaraha yara waxaa maanta ka mid ah nimanka la yidhaahdo Manchester United waxay ku jiraan baa lagu leeyahay meeshii ugu xumeyd baa lagu leeyahay yaa tan iyo 1988 iyo 89-kii. Yani waxaa lagu leeyahay Manchester United waa xilli ciyaareedkii ugu xumaa ay ku bilaabato horyaalka Ingiriiska tan iyo 88 89-kii. Waa muddo hadda laga joogo 30 sano ka horo. Manchester tii weyneed baa waxa ay joogtaa booska sagaalaad marka la ciyaaray 14 ciyaarood oo ay 18 dhibcood meelaha la joogto. Marka Manchester waxaa lagu leeyahay meeshii ugu xumeyd bay joogtaa muddo dheer kadib horyaalka Ingiriiska.
Gary Neville aad buu u cambaareeyey in waqti dambe rigooro in Aubameyang rigooraha laga qabto, laga badbaadiyo, haddana VAR uu yidhaha lagu celiyo oo Krol mar dambe uu ka dhaliyay. Yacni Krol baa intuu ka badbaadiyay rigooro shal Aubameyang baa la yidhi mar kale ha lagu celiyo. VAR aad buu ugu cambaareeyey shal ninka la yidhahdo Gary Neville. Marka goolhayaha Krol waa nin khatar badan, wuu ka qabtay markii hore, laakiin markii labaad wuu haleeli waayey. Oo Messi ayuu amaanaya. Ernesto Valverde wuxuu leeyahay marka kooxda kaa soo horjeeda ay xoog badan tahay, laakiin aad wad haysato Messi, waxaad haysataa fursad weyn oo kabiira, ilan magic weeyaan, hal mar buu geedda kala kicinayaa. Waxaa kaloo muhiimsan iyano maanta iyo cayaaraha Borussia Dortmund nin u cayaaro la yidhaahdo Julian Weigl ayay Barca doonayaan oo ay ku doonayaan lacago 21 milyan, maadaama isliin Arturo Vidal baa idinka tagaya. Ninkaa bay aad u raadinayaan, xitaa waxay raadinayaan Bruno Fernandes oo u cayaara kooxda Sporting Lisbon baa lagu leeyahay. Barca markuu maadaama Vidal ka tagayo, labada nin bay isha ku hayaan baa la leeyahay. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha ninkii ahaa John Stones wuxuu leeyahay riyadeena horyaalka Premier League aan ku guuleysana weli waa harsan tahay buu leeyahay, yacni weli maanu rajo dhigin bay leeyihiin, xilli hadda 11 dhibcood laga sareeyo markay todobaadku ay kufeen. Xitaa Guardiola wuxuu leeyahay weli maanu isdhiibin, Stonesna wuxuu leeyahay weli maanu isdhiibin. Oo waan arki doonaa kolba haddii City ay soo laabato, laakiin sanadka yaa cumad malaha City yaaqay waa nimanka weerarsanba. Oh, madaxa Juventus, ninka directorka Juventus, ninka lagu magacaabo Fabio Paratici, isagana wuxuu beeniyey wararka sheegaya in Ivan Rakitic ay qaadanayaan oo ay Barca ka qaadanayaan, laakiin wuxuu caddeeyay in kooxdoodu haddaba ay haysto ciyaartoy fiican oo aynu u baahnin ciyaartoy ka. Ronaldo ayaa shalay ka diiday Juventus goolka saddexaad oo ay dhalin lahaayeen ciyaartoo 2-2 ah, ayaa kubad uu Dybala ku tuuray goolka Ronaldo uu soo celiyey, lugta ay ugu dhacday difaacay. Yani isma dhahayn adigu goolka dhal isma dhahayn, laakiin lugtiisa ayaa celisay goolka kubadda u socda. Sidaana Inter baa hogaankii Serie A ku qabatay oo Juventusna sidaa baa lagu celiyey. Oo maadaama Arsenal baryahan ay weerarsan tahay oo ayan guuleysan waqti dheer, bal fiiri gabdhihii Arsenal, gabdhuha xataa gabdhuhu Arsenal ma gaaraan kuwa kan Arsenal jooga. Bal fiiri yaa gabdhihii Arsenal shalay goolal badan bay fadhiyeen oo 11 gool bay fadhiyeen gabdhahu Arsenal, halka wiilasha Arsenal ay weerarsan yihiin oo bilaa tabardare ay yihiin. Oo Arsenal markii ugu dambeysay ay badisay ma garanaysaa? Arsenal muddo dheer maynu adkaan. Bal fiiri tabar xumidooda, gabdhihii Arsenal waa cimaamadanayaan, iyana waa kaa wararka haysta. Arsenal kumay ayaan badin ciyaar Premier League ka tirsan 56 maalmood. Bal fiiri, 56 maalmood kulan Premier League maynu adkaan, 38 maalmoodna tartamado dhan mar ay adkaatay ma jirto. Bal nimanka 56 maalmood Premier League hal ciyaarood adkaan la, gabdhuhu ma gaaraan baa lagu leeyahay. Oo gabdhuhu Arsenal shalay 11 gool bay ku garaaceen Bristol City. Oh, 11 iyo gool iyo gool bay ku dhumaatay oo gabadha lagu magacaabo Miedema ayaa lix gool dhalisay, afarna caawisay. Oo warmaad gabadhu iska soo qaadataan xitaa cayaaraha yara. Waxaa maanta kamid Rakitic wuxuu leeyahay haddiiba aan Barca booska helayo meel igaga fiican ma jirto, laakiin buu yidhi haddii aan booska helayo halkan waan baxayaa. Oo waxaa kaloo misan inuu cayaaraha iyo maanta Messi ayaa nasiib ku yeeshay kulankii saddexaad ugu dambeyn uu gool ku dhaliyay Wanda Metropolitano. Messi ayaa labadii jeer hore garoonkan u yimaaday aanu gool kaga dhalin Atletico Madrid La Liga, balse ugu dambeyntii kulankii saddexaad bay ku qaadatay in ugu dambeyntii kuwa ka gool ka dhaliyo. Caawa iyo Ballon d'Or-kii baa noo balana. Wixii warar kusoo kordha galabta maqribka meelaha kaana waan soo laaban doonaa, kadibna live-kiini ugu dambeeyay baa soo geli doona xilliga jaa'isadu caanka la bixiya. Waariyaad is leedahay waa ku guuleysanaya, adiguna madaxa waa xirxirtay. Ahey, Van Dijk wuxuu yidhi anu waa imaana le markasta aniga ama ha laysiiyo ama yaan laysiinin. Ronaldo se waan arki doonaa hadduu imaanaya, haddii kale laga yaabo Ronaldo ku guuleysto, Messi ku guuleysto ama Van Dijk ku guuleysto. Balse weli waxaan ku leeyahay gaafka waa ugu cadcad, balse waxaan kugu darayaa wax kasta waa macquul. Shub ku tasho bulukeetan wax kaa tarayn, ku tasho caawa wax kasta inay dhici karaan. Hadhow indhaha taagin oo dhihin heer muu malaynayne. Ku tasho, shub ku tasho, wax kasta inay dhici karaan.